Waayahan dambe Facebooka si joogto ayaan u adeegsanaa, warar iyo warbixinno ayaan ku wadaagnaa, ehelada iyo asxaabteena ayaan kula xiriirnaa, dad cusub ayaan ku barannaa. Micnahayga si maalinlaha ayaan u adeegsanaa. Balse taa kama dhigna in aan wax kastaa ka dhex samayn karno Facebook. Xeerar adag ayay leeyihiin runtii, oo haddii aad ka tallaabsato ay dhici karto in ay kaarka casaanka ah kuu taagaan, sidaana kaaga saaraan garoonka Facebooka. Inkastoo marar qaar ay dhici karto in kaarka jaalaha ay ku siiyaan oo sidaana uga maqnaato Facebooka xilli ciyaareedkaas. Runtiina aad ayay u xanuun badan tahay marka aad weyso cinwaan Facebooka oo aad muddo soo dhisaysay, asxaab iyo xog badanna aad ku tabaysay. Si aad uga hortagto, waxaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa qaabab aad uga hortagi karto in Facebook ay kaa xiraan cinwaankaaga si ku meel gaar ah amaba si kama dambays ah. Inkastoo ay qodobada iyo xeerarka badan yihiin, kuwa ugu muhiimsan ayaan farta kugu fiiqi doonaa. Inta aanan gelin qodobada aan kaaga digayo, waxaa muhiima inaan kuu sheego in aan ka hadlayo xeerarka cinwaanada Facebooka caadiga ah ee aanan ka hadlaynin xeerarka bogagga ama page-ajka Facebooka ee loo yaqaano Facebook page. Balse muuqaal kale ayaan ku falanqayn doonaa ila idinkii xeerarka u gaarka ah bogagga Facebooka. Si aysan Facebook u xirin cinwaankaaga, waxaa muhiima inaad fahanto hanaanka uu u shaqeeyo Facebook iyo in aad u hoggaansanaato xeerarkooda ay ku maareeyaan cinwaanada Facebooka. Qodobada soo socda ayaa si qayb ahaan kaaga saacidi doona in aan lagaa xirin Facebookkaaga. Balse ogow in aan kuwa ugu muhiimsan oo keliya kuu sheegi doono oo aysan halkan ku dhammayn qodobada oo idil. Qodobka koowaad, iska ilaali in aad samaysato cinwaan fake ah, been ama bog ah, sida in aad samaysato cinwaan Facebook kuna qorato magaca qof kale, adigoo qofkaas iska dhigaya kana been abuuranaya, taasoo keeni karta in lagaa xiro Facebookkaaga haddii qof kale ama qofka aad isu ekaysiisayba uu hal mar ku dacweeyo ama ku report gareeyo, ama haddii aysan kaa xirin xitaa ay ku weydiiyaan ID ama aqoonsi aad leedahay oo ku magac ah cinwaanka aad samaysatay. Qodobka labaad, ha isku dayin in aad soo geliso Facebook ama aad soo dhigto sawirro ama muuqaallo ay ku jiraan qaawanaan, bahalnimo, kuwa laga argagaxo, kuwa laga cabsado, ama guud ahaanba xog kasta oo aan habboonayn in lasoo bandhigo. Way og yihiin, adigana waad og tahay in Facebook ay ku jiraan carruur badan aanna loo oggolayn in la tusiyo xog aanan u qalmin da'dooda. Sidoo kale, ogow in barnaamijyada uu ku shaqeeyo Facebook ay leeyihiin awood ay ku ogaadaan xogta aan habboonayn. Soo qabashadeedana xitaa aysan u baahnayn qof shaqaale ka ah Facebook, balse ay keliya u baahan tahay in mid ka mida barnaamijyadooda uu baaritaan ku sameeyo xogta aad soo gelisay, sidaana lagaaga xayiro haddii aad xog aanan habboonayn soo gelisay, ama muddo koobanba lagaa xanibo adeegsiga Facebooka. Qodobka saddexaad, marka aad xog soo gelinayso Facebook ama aad dhaqdhaqaaqyo kale ka samaynayso, ha boobsiinin. Waxaan ula jeedaa, haddii tusaale ahaan aad hal daqiiqa gudaheeda samayso 50 waxyaabood in aad like saarto ama 10 comment aad bixiso ama aad ku darsato 60 qof ama aad dirto fariimo aad u badan, Facebook waa uu kaa shakinayaa in aad tahay barnaamijyada been abuurka lagu sameeyo ee loo yaqaano spam. Sidaana ayay kusoo gabagabayn karaan nolosha cinwaankaaga Facebooka iyagoo khadkana ka saari kara. Sidaa darteed, u dhaqan si degan marka aad ku jirto Facebook oo ha boobsiinin dhaqdhaqaaqyadaada. Qodobka afraad, hubi cinwaanada aad ku darsanayso ama kugu soo darsanaya in ay yihiin dad jira oo aysan ahayn spam, adigoo hubin kara waxa uu qofkaas soo dhigo, sawirka u saaran, qaybtiisa aboutka xogta ku qoran iyo wixii la mid ah. Haddii aad ku darsato cinwaano badan oo fake ah, way fududahay in laga shakiyo in cinwaankaagana uu bog yahay. Qodobka shanaad, Messengerka ha ku dirin fariimo aan habboonayn, sida kuwa qaawan ama xitaa ay qaawanaan ka muuqato, iyo guud ahaanba xogta aan habboonayn, sawir iyo muuqaalba. In aad dirto xog aanan habboonayn waxaa ka dhalan karta in si fudud lagu dhigo xabsiga Facebooka muddo kooban amaba xabsi daa'in. Ugu dambeyntii, waxaan dib kuu xusuusinayaa inaysan qodobada halkan ku ekayn. Fadlan qaybta hoose nagula wadaaga haddii aad taqaano qodob dheeriya oo naga caawimi kara inaanan waayin cinwaanadeena Facebooka. Waana kaaga mahad celinaynaa runtii. Haddii aad sidoo kale leedahay saaxiib Facebooka ku falaada in badan, fadlan qaybta hoose ee faallada ugu yeer si uu uga digtoonaado in uu waayo cinwaankiisa Facebooka. Anigoo kaaga mahad celinaya daawashadaada muuqaalkan, Fadlan kusoo biir asxaabta im252 ee Facebooka iyo YouTube-ka, adigoo subscribe garaysanaya kanaalka YouTube-ka ee im252, like garaysanayana bogga im252 ee Facebooka. Waa inoo muuqaalka xiga, alla idankii isii faraxsano.